Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee Puntland ayaa maanta waxay ka hadleen go-aanka kiiska badda Soomaaliya oo ay dowladda Kenya muranka gelisay. Wariyahayga Cabdiqani Iglami ayaa kasoo waramay.
Annagu waxa weeye Kenyaati xuno huro weyn le ma sheegan kara dalka yaga, diyaarna waa u nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Waan laynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xilli la filaya saacadaha soo socda in maxkamadda caalamiga ee Heeg ay ku dhawaaqdo go'aanka badda dalkana Soomaaliya oo ay muran gelisay Kenya, ayaa waxgaradka iyo shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka hadleen saaka natiijada la filaya inay ka soo baxdo maxkamadda caalamiga ee Heeg. Sidoo kalena shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa fariin adag u diray dowladda Kenya oo sheegatay in badda Soomaaliya ay xaq u leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdillaah la yidhaahdaa. Anigu waxaan ahaa raggii 60kii shaqada soo galay dowladda oo ciidamada dowladda ka mid ahaa Soomaaliya. Anigu saddex kelmadood baan leeyahay. Midda ugu horreysa, Itoobiya iyo Soomaaliya waa dirireen. Waagii ay dirireen waxaan garanayaa nin Cabdilla Raaga la yidhaahdo oo fanaaniintii ku jiri jiray Soomaaliya qaranka yaa wuxuu yidhi wixii dhiig loo kaca, hees la yidhaha wixii dhiig loo kaca. Anigu Soomaali baan la hadlaya, Kenya la hadli mayo. Soomaalidu waxay iyaantii waa ogeed wixii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay dagaalkii Itoobiya buu ahaa. Wixii dhiig low kaca Soomaalida baan leeyahay. Damacaa keliya horta baddii waa la xukumayaa, maxkamadda cadaaladda xukumaysa, Soomaaliyana loo xukumaya, laakiin Kenya waxaan u malaynayaa dagaal bay rabtaa. Dagaalkaa marka waxaan leeyahay aragnay libaaxii Afrika Itoobiya la oran jiray baa la oran jiray waagii hore. Libaaxii Afrika wuxuu u soo wareegay Soomaaliya. Marka Kenya damaca ay damacday baa ciiligahayaa Soomaaliya ay damacday dhulkeeda iyo baddeeda ay damacday.
Waxaan u arkaa hadday maxkamaddu noo xukunto Kenyana diiddo, horta waa waxaanu xaq u leenahay in naloo xukumo, sababtoo ah badda annaga iska leh. Kenya hadday diiddana waxaan u arkaa way ku khaldan tahay, mana ku guulaysanayso diiddo iyo amar diiddo iyo maxkamadda inay diiddo oo ay si toosa u garbixi weydo. Kenya ku guulaysan mayso. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leenahay waa u dabaaldegaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana difaacanaynaa baddayada.
Nin heesaaya wuxuu yidhi ninkan tuhunsan Soomaali baa tabar yaroo, Soomaali baa tabar yaroo, intaadan dhib weyn kororsan aan tala ku siiye, hooy tibir laf baa ku jidha. Soomaaliya baddeeda waa daafacanaysaa, baddeedana iyadaa lahayd. Haddaad is lahaydeen xagga burburka iyaad uga faa'iidaysanaysaanna, Soomaaliya 30kii sano oo burburka aad u malaynaysaan waxaa ku jiray waddaniyad iyo dhulkeeda inay daafacto. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood, mid yar iyo mid weyn, meel kastaba ha joogaana, inay difaacdaan baddooda oo Kenya hadday wax isku daydo ay tusaan Soomaaliya inay awood leedahay aan dalkeedana loo hawoon karin ayaan aaminsanahay.
Waxaanu hubka u soo qaadanay qoryaha u sidanaa maxkamadda adduunka oo la yahay ICC. Xukunkii waxay yeelinaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Kenyana damaaci badan baa ku jiro. Waxaan dareemaynaa inay xoogaa isleedahay Soomaaliya waa tabar yar dhahay. Haddama tabar yaro, Soomaaliya waa Soomaaliya. Qorigaasaanu u soo qaadanay AK 47 baan rabnaa inaan ku daafacno baddayada, ciiddayada, dalkayaga iyo diintayada. Annagu waxa weeye Kenyaati xuno huro weyn le ma sheegan kara dalkayaga, diyaarna waa u nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Waan laynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye diyaarna waa u nahay, waana tegaynaa ilaa iyo waxa weeye haddaysan Kenya oggolaanin wixii ka soo baxa maxkamadda. Wixii ka soo baxa maxkamadda Kenya haddaysan u hoggaansamin, meesha ay joogtaan ugu tegaynaa. Waxaa la leeyahay ciidamo ay soo dhooftay, Uhuru Kenyatta baa yimid xeebtii Laamow. Waxaas annaga nama quseeyaan.
Waxaan sugaynaa xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay ku dhawaaqayso maanta oo Talaado ah. Haddii ay badda Soomaaliya oo Kenya nagu haysata ay noo xukunto dowladda maxkamadda adduunku, dowladda Kenya oo xukunkii tiri waa ka baxnay maalin dhoweyd oo hanjabaysay, yaan waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan isaga celinayna awooddayada, Xiniyaha yaga iyo raganimadayada haddii Alla idmo. Qoryaha yagaan soo qaadanay, sida aan u soo qaadanay baana naga dhaba. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kenya kaasaan isaga celinaynaa haddii Alla idmo. Kenya kaasaan isaga celinaynaa. Nairobina waa tegaynaa haddii Alla idmo. Haddii aysan joogsan oo u hoggaansamin xukunka maxkamadda, annagaa tegaynaa Nairobi. Waxaa la yidhi ceesaantii masiya good madax shabeelleefta malageedii baa galay. Kenya waa isnaqaanaa, horena waa isu naqaanay, haddana waa isbaranaynaa.
Axmed Cabdiqani Glami, wararka Somali Cable, Burtinle.